Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xihan janaalkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantiin, waa idinka mahad celinaya daawashada. Asxaabtayga la socota YouTube-ka, asxaabtayga la socota pageka aan ku leeyahay Facebooka, dhammaantiinba aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa Jimco, 30-ka bisha afraad, sanadka 2021-ka. Warbixinada aan maanta idii hayo waxaa ugu waaweyn: dowladda Kenya iyo hay-adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan qaxootiga UNHCR ayaa waxay isku afgarteen xilliga la xirayo xeryaha qaxootiga ee Kakuma iyo weliba Dhadhaab, oo ay ku jiraan in ka badan 430,000 oo qaxooti ah uga kala yimid wadamo fara badan, islamarkaana ay ka mid yihiin qaxooti badan oo Soomaali ah. Kadib kulan dhex maray madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale madaxa sare ee hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga UNHCR Filippo Grandi, wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya Fred Matiang'i iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya Ambassador Raychelle Omamo, ayaa waxaa la isku afgartay in xeryaha qaxootiga ee Kakuma iyo Dhadhaab la xiro 30-ka bisha lixaad ee sanadka soo socda ee 2022-ka. Haddaba heshiiskaasi dhex maray dowladda Kenya iyo sidoo kale hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga UNHCR ayaa sidaasi dhigaya. Haddaba dadka ku jira xeryahaasi qaxootiga ee Kakuma iyo Dhadhaab oo 400,000 kor u dhaafaya, sidee laga yeelaya? Dadkaasi waxaa dib loogu celin doonaa qaarkood wadamadii asal ahaan ay ka yimaadeen. Dadka wadamada Bariga Africa kasoo jeeda waxaa loo ogolaan doonaa in deganaasho la siiyo, islamarkaana isdhexgal dhanka ganacsiga ah ay la sameeyaan dadka Kenya iyo wadamada Bariga Africa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood wadan saddexaad dib u dejin laga siiyo. Waxyaabaha hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga UNHCR ay ka fikirayso ayay ka mid yihiin. Haddaba kulankaasi oo shalay dhacay ayaa markii uu soo gabagaboobay ayaa si wada jira dowladda Kenya iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga UNHCR ay si rasmi ugu dhawaaqeen in 30-ka Juun oo ah bisha lixaad ee sanadka 2020-ka dhammaanba xeryahaasi la xiri doono. Waxaana sidoo kale hadaladii halkaasi laga sheegay ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya Fred Matiang'i ayaa waxa waxyaabaha uu yidhi ka mid ahayd: "Waxa aan mar kale dib u bilaabayna," uu yidhi, "inaan dhammaystirno dib u celintii qaxootiga oo aan bilownay sanadkii 2016-ka," isagoo sheegay in dadkaasi dib loogu celin doono wadamadii ay ka yimaadeen. Waa dadka xeryahaasi ku jira. Marka dad fara badan ayaa laga yaabaa in wadamadooda dib loogu celiyo. Dadka qaarkood, gaar ahaan dadka Kenyaatiga ah oo iyagu qaxooti ahaan qortay, waxaa la sheegay in xogta qaxootiga laga saari doono daatada, islamarkaana dadkaasi dhalashada Kenya la siin doono. Sidoo kalena waxa uu sidoo kale madaxa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga UNHCR Filippo Grandi oo dowladda Kenya uga mahad celiyey martigelintii muddada 30-ka sana ay martigelinayeen dadkaasi qaxootiga iyo weliba dadka magangelyo doonka ah. Waxaana uu sheegay in ay weli ay sii wadaan deeqsinimadii dhinaca soo dhoweynta oo dadkaasi qaxootiga iyo magangelyo doonka ay muujiyeen, inta sidoo kale dadkaasi arrintooda laga xalinayo. Dowladda Kenya iyo sidoo kale hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga UNHCR waxay isku afgarteen in la sameeyo guddi ka kooban dowladda Kenya iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga UNHCR, waxaana guddigaasi ay soo gabagabayn doonaan qaabka loo dhaqan gelin karo heshiiskaasi lagu xirayo xeryaha qaxootiga ee Kakuma iyo Dhadhaab 30-ka bisha Juun ee sanadka 2022-ka. Guddigaasi ayaa kasoo shaqeyn doona, iyadoo sidoo kalena xubnaha halkaasi ka hadlay ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya. Waxaana sidoo kale muuqanaysa hadda in la isku afgartay in gebi ahaanba xeryahaasi la xiro, sanadka soo socdana la xiri doono. Waxaana sidoo kale qaxooti gaaraya ilaa iyo 400,000 ka badan muddo 30 sana halkaasi ay ku jireen, ilaa sanadkii 1991-dii ay halkaasi joogeen. Waxaana dadka qaxootiga ay walaac ka muujiyeen heshiiskan dhex maray dowladda Kenya iyo sidoo kale hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga. Dadka qaarkood waxay sheegeen in aysan ku laaban karin wadamadii ay ka yimaadeen, dhibaatadii ay uga soo carareenna ay weli ka jirto. Sidaa darteed go-aankan waa mid ay dowladda Kenya iyo sidoo kale hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga UNHCR ay gaareen. Waxaana sidoo kale Twitterka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya ay leedahay lagu soo qoray qoraalkan idiin muuqda, oo sidoo kalena ay dowladda Kenya ay sheegtay in dadka qaarkood la siin doono deganaasho, kuwana loo ogolaan doono in ganacsi ahaan isdhexgal ay la sameeyaan dadka ku dhaqan wadamada Bariga Africa oo East African Community-ga. Islamarkaana waxa ay dowladda Kenya sheegtay sida ay uga go-an tahay inay xirto xeryaha qaxootiga ee Kakuma Dhadhaab, oo sheegeen in kooxaha argagixisada ay gabaad uga dhiganayaan, islamarkaana dowladda Kenya aysan sii awoodi karin inay martigeliso qaxootigaasi faraha badan oo muddo 30 sano ah ay martigelinaysay. Waa kuwan sawiradii idiin muuqda markii mas-uuliyiintaasi shalay ay kulmeen, islamarkaana ay heshiiskan ay gaareen.
Dhinaca arrimaha cudurka coronaviruska haddii aan eegana, Aqalka Cad ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay xayiraado cusub oo lagu soo rogayo dadka ka imaanaya dalka Indiya oo hadda noqday xudunta cudurka coronaviruska. Dalka Indiya dadka ugu dhimanaya cudurka aad ayay u fara badan yihiin, ilaa iyo kumanaan, ilaa iyo 3000 ayaa maalin kasta u dhimanaysa, iyadoo 9 maalmood oo isku xigtana in ka badan 300,000 oo kiis laga diiwaangeliyey guud ahaan dalka Indiya. Ilaa iyo 14 diyaaradood ayaa si toosa dalka Indiya uga imaan jiray dalka Maraykanka maalin kasta, iyadoo saddex nuuc oo khatar ah oo cudurka coronaviruska hadda dalka Indiya laga sheegay, si khatarana dadka u dilaya. Waxaana sidoo kale noocyadaasi qaarkoodba la sheegay inay dalka Maraykanka ay soo gaareen, waxaana gobolada laga helay kamid a California iyo Tennessee. Marka dowladda Maraykanku go-aan ayay qaadatay, waxaana ay sheegtay in guud ahaan dadka aan u dhalan dalka Maraykanka laga bilaabo maalinta Talaadada oo 4ta bisha May ay ku beegan tahay inaysan wadanka Maraykanka aysan soo geli karin. Waxaa loo ogol yahay dadka Maraykanka u dhashay. Xayiraadaasi ma saameynayso dadka arrimaha biniaadanimada, shaqaalaha gargaarka ma saameynayso, waxaana sidoo kalena aysan saameyneynin dadka Maraykanka u dhashay. Laakiin waxa ay sidoo kale ay dadka international travelska amaba dadka wadamo kala duwan ka imaanaya loo baahanya oo Maraykanka usoo safraya, dalka Indiana soo maraya, in ay la yimaadaan waraaq muujinaysa in laga soo baaray cudurka, islamarkaana aan laga helin oo cudurka inaysan qabin. Marka dowladda Maraykanka xayiraadahaasi adag ayay maanta ku dhawaaqday, gaar ahaan Aqalka Cad. Waxaana horey u jiray xayiraado horey loo soo saaray oo quseynaya wadamada ay ka mid ka yihiin Ingiriiska, Brazil, South Africa iyo inta badan wadamada Midowda Yurub. Waxaana sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ay soo saartay digniintii ugu sarreysay oo ah midda heerkeedu midka afraad uu yahay, taasi oo ah dadka Maraykanka looga digayo inay u safraan dalka Indiya. Waxaana loogu baaqay sidoo kale dadka Maraykanka ee ku sugan hadda dalka Indiya lagu booriyey in sida ugu dhaqsiyaha badan ay wadankaasi isaga soo baxaan, maadaama hadda uu noqday xudunta cudurka coronaviruska. Sidoo kalena guddiga u qaabilsan jawaab celinta arrimaha cudurka coronaviruska Aqalka Cad ayaa maanta shir jaraa'id oo qabteen waxa ay sheegeen in 100 milyan oo qof dalka Maraykanka si buuxda looga tallaalay tallaalka cudurka coronaviruska, taasi oo ah 30% dadka ku dhaqan dalka Maraykanka. Waxaana sidoo kale Jeff Santis oo isku xirka guddigaasi u qaabilsan uu ku dhawaaqay in 220 milyan 100kii maalmood u horreysay maamulka madaxweyne Joe Biden la tallaalay. Waxaana uu sheegay in hadda dhimashadu heerkii ugu hooseysay ee marayso 628 qof ayaa shalay wadanka Maraykanka uu cudurka coronaviruska ku dilay, sida hay-adda CDC da ay sheegtay, waana heerkii ugu hooseeyey sanadkan 2021-ka. Sidoo kale kiisaska ayaa hoos u dhacay, waxaana ay gaareen 51,228, waana kiisaskii ugu hooseeyey ee dalka Maraykanka ee cudurka coronaviruska laga helo ilaa iyo bishii Octoobar 15-keedii, waa sanadkii hore. Waxaana sidoo kale hadda muuqanaysa in 100 milyan oo qof si buuxda dalka Maraykanka loo tallaalay, sida maanta lagu dhawaaqay. Waxaa sidoo kale hadda dadka la tallaalayo cudurka coronaviruska laga tallaalayo maalin kasta ay marayaan ilaa iyo 2.6 milyan, waxaana ay hoos uga soo dhaceen 3 milyan oo maalin kasta isku celcelis ahaan dalka Maraykanka tallaalka cudurka coronaviruska qaadan jiray. Sidoo kale hay-adda TSA da oo iyadu hay-adda baarta dadka maraya oo ka dhoofaya garoomada dalka Maraykanka waxay iyaduna ku dhawaaqday in ay kordhinayso in maaskaraatiga ay qaataan dadka garoomadaasi ka dhoofaya, ayna gaarsiinayso ilaa iyo bisha Sebtembar, waa bisha sagaalaad 13-keeda, guud ahaan dadka ku safraya diyaaradaha, basaska iyo tareenada. Ilaa iyo 13-ka bisha Sebtembar waxaa loo baahnaan doonaa inay maaskaratigooda ay sii qaataan. Waxaana sidoo kale loo baahan yahay dadkaasi in iyaguna marka ay ka dhoofayaan garoomada gudaha dalka Maraykanka ay loo baahan yahay in maaskaraati ay xirtaan, iyadoo sidoo kalena shirkadaha kala duwan ee diyaaradaha dalka Maraykanka ay arrintaasi si weyn ay usoo dhaweeyeen in maaskaraatiga diyaaradaha gudahooda in lagu qaadan karo in la kordhiyo ilaa iyo bisha Sebtembar 13-keeda la gaarsiiyo. Marka waxaa muuqanaysa hadda in dowladda Maraykanku xayiraada cusub ay kusoo rogayso dadka ka imaanaya dalka Indiya oo hadda xudunta cudurka coronaviruska ah. Dalka Indiya waxaa hadda gabaabsi ku ah oksijiinka, iyadoo wadamada caalamkuna ay bilaabeen in hadda ay u gurmadaan, gurmadna la gaarsiiyey, laakiin weli waxaa sarreeya kiisaska cudurka coronaviruska iyo dadka cudurka u dhimanaya dalka Indiya. Waxaan ognahay dadka markay dhintaan inay gubaan, marka goobihii dadka lagu gubayay ayaa xitaa buux dhaafay, waxaana dadka ka shaqeeya goobahaas ay sheegayaan in maalin kasta ilaa iyo 600 oo qof ay gubayaan gobolada kala duwan dalka Maraykanka. Waxaana la leeyahay dhimashada iyo weliba kiisasku aad ayay u sarreeyaan dalka Indiya. Taasi ayaa sababtay in dowladda Maraykan, gaar ahaan Aqalka Cad, uu ku degdego in xayiraado uu kusoo rogo diyaaradaha ka imaanaya dalka Indiya. Waxaana loo sheegay in dadka aan u dhalan dalka Maraykanka aysan loo ogoleyn in dalka Maraykanka ay soo galaan.
Wixii warbixinaha kale oo soo kordha waad ila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay haddii aad nala joogtay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto dadka u horeeya ee hela marka warbixinada aan soo geliyo. Sidoo kalena haddii aad dhamaysatay muuqaalkan, ha hilmaamin inaad like saarto, waxaana like-tu ay naga saacidaysaa dad badan inuu muuqaalkani gaaro. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaystay. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkin Cilmi Waaro odilla, sidaa iyo nabadgelyo.